Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Man City. Waa ka warqabnaa 24-ka saac ugu dambeysay Cabdulqaadir Khusanov ay soo bandhigeen oo difaaca dhankaas iyo Lens ka imaaday oo 20 jir oo Uzbekistan ah. Haddana Vitor Reis ku xigay, wiil kaloo Brazilian ay soo qaateen, 30 milyan pound u quureen. Sidoo kale Cumar Marmoush tijaabada caafimaad uu ka gudbay, mar dhawaa lasoo bandhigaa. Pep iyo kooxdiisa waxay ku jiraan mashquulan caadi ahayn. Sidoo kale Arbacana Champions League ciyaari doona. Marka headlineka transferka Man City ay qaadanaysa, bal aan soo qaadano Vitor Reis. Waxaa le Man City wiilkan lacagta u quureen waxay warbaahinta Brazil ku tilmaameen new Marquinhos ama Marquinhoska cusub. Marquinhos waa difaaca dabcan u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, sanado badanna ka tirsan oo loo arko inuu yahay legend weyn. Haddana waxaa leeyahay marka ninkaas ayuu dabcan Vitor Reis u egyo. Man City waxay soo heleen difaac tayo wanaagsan oo sanado badan ka faa'iideysan karaan. Warbixintan Goal.com kasoo xiganaynaa. Maqaalkan wuxuu kusoo aadaa xilli 19 jirkan kooxda Man City, raalli aada, ay gacanta kusoo dhigeen, loona arkay inuu wax badan kusoo kordhin karo. Ciyaaryahankan kooxihii isku dayeen xitaa qaadashadiisa waxaa kamid ahaa Real Madrid, laakiin ugu dambeyntii hadda waxaa laleeyahay Man City ay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kaletana Vitor Reis wuxuu noqon doonaa star mustaqbalka loo arkay inuu sanado badan garoonka soo dhex muuqan doono. Xitaa waxaa laleeyahay kooxihii qiimeeyeen oo il gaara ku hayan waxaa kamid ahaa Arsenal, laakiin young talentiga Brazil kasoo baxay hadda gacanta Man City uu soo galay. 30 milyan oo pound oo u dhigma 36 milyan oo doolarka Mareykanka waxaa le markii loo fiiriyay mustaqbalka waxaa laga filanayo waxay noqon kartaa lacag qiimo jaban, sida Goal.com ee daabaceysa. Wiilkan waxaa le tan iyo markuu 10 jir ahay ilaa hadduu ka tirsanaa kooxda Palmeiras oo 2016 uu kusoo biiray. Horumarka uu sameeyey awgeed waa la isla arkay. Waxaa le marka waa talent cusub oo Brazil kasoo baxay. Endrick iyo Guilherme iyo Estevao haddii la arko, kuwaas oo talent dhanka weerarka ah, Vitor Reisna waa talent Brazil oo difaac ah, sanado badan loo arki doono inuu mustaqbal dheer gaari karo. Marka alle leeyahay City waxaa le wiil la hubay gacanta kusoo dhigeen. Wixii kaloo kasoo kordha waa arki doonaa. Kiiska Cumar Marmoush isagana tijaabada caafimaadka ka gudba haatan le Fabrizio Romano wuxuu le gelinka damaanta lasoo bandhiga. Ciyaaryahankan wuxuu ka imaaday dhankaasi Eintracht Frankfurt, waa Masaari. City 70 milyan oo euro ku qaateen iyo lacag kale oo 10 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. Heshiiskanna asigana, daawadayaal, waa kala baxnaa. Cumar Marmoushna waxaa le wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan si toos kooxda Man City u caawin doono. Imaanshaha Marmoush waxaa isku soo aadaya mustaqbalka calaamad su-aal ka saaran Jack Grealish, oo waxaa laleeyahay dabcan u badantahay in kooxda Manchester City ay fasixi doonto, iyadoo Borussia Dortmund iyo naadiyo kala duwanna baadigoob ugu jiraan. Waxaan ku laabanaynaa Vitor Reis oo hadlaya. Wuxuu dhahay: "Albaabka markii la iisoo gargaraaco oo Man City isoo dalbatay, waan ogaay," uu dhahay, "inaan la diidi karin. Man City," wuxuu dhahay, "waa koox aada u weyn, taariikh leh, structurekeeda, nidaamkeeda aada u fiican. Cuni kastaa jecelo inuu ku biiro koox Man City ah, banoonigeeda aada ugu raxaysanayo." Marka wiilkan nambarka 22aad la siiyey, Vitor Reis, welcome alena, kusoo dhawaa garoonka Itixaad. Sidoo kale tani qandaraas ku saxiix wuxuu ku egyahay June 2029, ama 4 sano iyo bar ayuu saxiixay. Lacagtan ilaa 35 milyan oo euro way gaari doontaa ee Palmeiras center backan laga soo qaata. Marka Ra'iisan hees, saaxiibayaal, hala soo dhaweey, aragtidiina ka dhiibta. Markaan waxaan ujeedaa Marcus Rashford. Waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AS Monaco kuma jirta leeyahay dabcan inay qaadato. Warbixino xogaar ka hor soo baxay waxay ahayd in kooxda Monaco ee baadigoob ugu jirta, laakiin hadda waxaa leeyahay Monaco baadigoob uguma jirto. Naadiga ugu dambeeya latest la xiriirna waa kooxda Olympique Marseille, sida shabakada caanka The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale tan Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Manchester City ay raadeen ninka Man United ka tirsan Rashford wuxuu ka niyad jabsan ilaa hadda suuqa horumar inuusan ka sameynin dhanka Barcelona iyo qaabka uu ku aadi lahaan. Waxaa culays ku noqda ama fashalinaya le Ansu Fati oo aan weli kooxda ka tegin. Haddii Fati uu baxo, markaas waa laga yaabaa inay qaadato kooxda Barcelona. Dhinaca kale, wararka ugu dambeeya soo qaadan karan waxaa qeybka dhan dealka Aston Villa soo bandhigeen Andres Garcia oo dhankaasi ay kasoo qaateen kooxda Levante, garab midig ka ciyaaro oo difaaca Spanish ah. Unai Emery wuxuu ku xalin doonaa dhibaatooyinka dhanka garabka midiga difaaca ka haysta kooxda Villa ka dhisan. Lacag gaarayso 7 milyan oo euro ayaa Aston Villa u qoreen si heshiiskan ay dabcan u hirgeliyaan. Sidoo kale ninkii Matheus Cunha buuqu abuuro wuxuu diyaar u yahay kooxda Wolves inuu ka tago. Qandaraaska dhin xitaa wuu diiday. Contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2027, sida ay Football London ee daabacaysa Express. Sidoo kale tana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ciyaaryahankan hadda diyaar u maaha inuu qandaraas kordhin qaato. Bishaan inta ka dhiman il gaara lagu hayn doonaa sida xaalkiisa uu noqon doono. Macalin Vitor Pereira xitaa aad uu kaga xumaada sida uu dhaqmayo Matheus Cunha. Wolves waxay sheegay ciyaaryahankan la hor istaagi doono, laakiin ay ku rabaan lacag gaarayso 80 milyan oo pound. Kooxdii bixisaa laga gedi doona Matheus Cunha. Kooxaha ilgaara ku hayn waxaa kamid ah naadiga Arsenal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Wissa oo weerar kaga ciyaara kooxda Brentford. Waxaa leeyahay haatan baadigoob ugu jirto markii la fiirsho kooxda Wolves. Sidoo kale Nottingham Forest in hore dalabka ay u gudbiyeen. Wolves waxaa leeyahay haddii ay lumiyaan Cunha, waxay rabaan soo qaadashada Wissa, laakiin hadda ilaa hadda horumar waxaa sameynaysa kooxda Forest oo lacag gaarayso 25 milyan oo euro u gudbiyeen kooxda Brentford, inkastoo tababaraha Brentford uu leeyahay ciyaaraanka ma fasaxeyno.
Haddana Wissa wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda haatan ciwaanada suuqa haystaan. Sidoo kale wararka ugu dambeeya headlineska aan soo qaadan karana waxaa qeybka Dusan Vlahovic. Wakiilkiisa wuxuu beeniyey in ciyaaryahankan uu Chelsea ku biirayo. Wuxuu dhahay wadaxaajood hadda bilowda ma jirto, waxaan tixgelinayna ka dhawaajiyay qandaraaskan kula jirno kooxda Juventus, laakiin Juve iyo waxaa leeyahay dabcan Chelsea waxaa u socday wadaxaajood toos oo ku aadan sidii looga arrinsan lahaa mustaqbalka Dusan Vlahovic iyo ciyaartoyda qaarkood ay isdhaafsanayaan, sida Renato Veiga iyo Ben Chilwell Juventus soo jeedaan. Xitaa Axel Disasi heshiiskan qayb ka noqon karo, sida Tuttosport ee daabaceyso. Kadib waxaa laga yaabaa marka Vlahovic inay Chelsea qaadato, laakiin wakiilku wuxuu leeyahay Vlahovic arrimahaas ilaa hadda waxaan kala socdo ma jirto. Sidoo kale wararka kooban aan soo qaadan karana waxaa qeybka, saaxiibayaal, markii aan firino dhanka Juventus aan ku laabanayna, Lloyd Kelly oo kooxda Newcastle ka tirsan ee qaadanaya macali Eddie Howe. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay ka maarmaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiirsho xilli ciyaareedka hore ilaa hadda hal 10 kulan, 10 kulan oo xilli ciyaareedkan hal daqiiqo kaliya ku lug yeeshaa leeyahay 10 kulan ugu dambeysa Premier League kooxda Newcastle ciyaartay. Lloyd Kelly Newcastle waxay ku doonaysaa lacag gaarayso 10 milyan oo pound, laakiin Juventus lacagtaas ka hoose ku rabaan ama qaab ama in lagu siiyo. Sidoo kale wararka ugu dambeeya soo qaadan karana waxaa qeybka Emerson Palmieri ka tagaya kooxda AC Milan, dhankaas iyo Galatasaray kusii jeeda ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Galatasaray waxay rabtaa inay ku qaataan qiimo lacageed oo gaaraya 5 milyan ilaa iyo 7 milyan oo euro. Milan waxay ku rabaan ninka lagu magacaabo Emerson Palmieri, 26 jire, lacag gaarayso 10 milyan oo euro. Horena Spurs ay kaga soo qaateen. Emerson Palmieri waa ka maarmaan kooxda kubadda cagta AC Milan, maadaama Kyle Walker ay gacanta kusoo dhigayaan. Isla sidoo kale wararka ugu dambeeya waxaa qeybka Sky Germany daawaceyso Alphonso Davies iyo FC Bayern Munich waa heshiiyeen. Ciyaaryahankan 5 sano contract uu qalin ku duugi doonaa, weliba waxaa leeyahay 4 sano iyo bar, sida guud 5 sano noqon doontaa. 24 jirkana wararkii ku aadan inuu kooxda Real Madrid ku biirayo meesha ayay ka baxday. Sidoo kalena Sky Germany waxay leedahay mushaarka nadiifka uu qaadan doono ninkan waa 15 milyan lacagta euro eh. Totalka guud Bayern waxaa kaga baxeyso 25 milyan oo euro mushaaraadka dabcan ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Alphonso Davies sanad kasta uu qaadan doono, laakiin lacagahaas waa gross moneyga, waxaa ku jirto canshuuraadka laga rabo, laakiin net amountiga uu qaadan doono ninkan waa 15 milyan oo euro. Wuxuuna qeyb ka noqon doonaa ciyaartooyda Bundesliga Jarmalka ugu mushaarka badan sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kale ninkii Antony ahaa dhankaas iyo gudaha wuxuu ku sugan yahay Spain, Real Betis uu ku biiray xidigan tayada wanaagsan. ASna waxay daabaceysaa Betis waajibkuma inay iibsadaan, keliya xilli ciyaareedka inta ka dhiman ay ka faa'iideysan doonaan laacibka garbaha ka dula United iska leedahay. Markuu anfaco kadib laga xaajoon doonaa qaabkii loo iibsan lahay. Ninkana United wuxuu ugu fadhiyaa 81 milyan oo pound ee naadiga Ajax kaga soo qaateen 2022. Marka Antony iyo fashalkiisa Premier League waa ka tegay, dhankaasi La Liga Spain uu aado, Real Betis u shaqa doontay sida laga warqabo. Dhinaca kale tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick wuxuu ku riyoonaa gacanta inuu kusoo dhigo ciyaaryahanka lagu magacaabo Jamal Musiala oo aan weli qandaraas kordhin sameynin. Contractigiisana wuxuu ku egyahay, sidaan ka warqabno, June 2026. Flickna wuxuu arkaa hadduu Musiala helo inuu wax badan kusoo kordhin karo. Hadalkan wuxuu kusoo aadaa, daawadayaal, shabakada Football Spania daabaceysa xilli Barcelona ay ka dooneyso naadiga Man City ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha. Marka haddii in case ay dhacdo Raphinha uu baxo, waxaa la leeyahay inay soo qaataan Jamal Musiala qorshaha ugu jirta Barcelona. Dhinaca kale saxiixyada rasmiga dhacan soo qaadan karan waxaa qeybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Matthew Ryan ayaa naadiga RC Lens ku biiray, difaaca ka dheelo, wuxuuna ka tegay dhankaas iyo kooxda Roma. Sawirkaana Lens soo bandhigeen, wuxuuna geli doonaa booska uu banayay Cabdulqaadir Khusanov. Marka Lens Khusanovna 40 milyan oo euro ay ka heleen, qiimo iska jabanna Matthew Ryan ay kaga soo qaateen kooxda AS Roma. Sida la xaqiijiyay waa heshiis dhan ah oo dhacay. Dhinaca kale FC Bayern Munich waxay soo bandhigeen, soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Tom Bischof oo si free agent ee dabcan ku imaan doona summerka. Ciyaaryahankan wuxuu kamid noqonaa saxiixyada hadda rasmiga ee suuqa dhacay. Sidoo kaleetana haddaan tafaasiil dheeraad ka fiirino, Bischof Romano ka hadlayo wuxuu leeyahay ciyaaryahan tayo wanaagsan oo FC Bayern Munich gacanta kusoo dhigeen iyo saxiixyada haatan dhaceen. Munich waxaa leeyahay marka talent oo tayo wanaagsan ay gacanta kusoo dhigeen, wuxuuna dabcan qalin ku duugaa contract gaaraya ilaa iyo June 2029 Tom Bischof, sida ay Bayern shaaca ka qaaday. Free transfer completed waaye Bischof. Marka aan eegna ban intuu ka imaaday Tom Bischof, hadda waa nin FC Bayern Munich soo qaateen, laakiin waxaan eegaynaa macluumaadkiisa iyo xogtiisa iyo halka uu ka ciyaaray iyo sida uu Bayern kusoo qaateen. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu qayb ka noqonaa saxiixyada hadda dhacay oo barnaamijkeena Live Transfer Update si toos ugu soo qaadanayna. Marka Tom Bischof waa ciyaaryahan Jarmal ah kaasoo dabcan 19 jira. Sidoo kaleetana uu ciyaaro waxaa leed kooxda TSG Hoffenheim. Hoffenheimna.
Ma celin karaan xidigan, waa attacking midfielder. Qandaraaskiisa dhamaadka xilli ciyaareedkan uu ku egyahay. Marka Hoffenheim ay kasoo qaadanaya, Bundesliga Jarmalka uu joogaa, waa free player marka oo xagaaga imaan doona kooxda Bayern. Waa wararka ugu dambeeyay update aan soo qaadanay dhanka transferka ee la diiwaan geliyay ee rasmiga, saaxiibayaal. Sidoo kale tani waxaan soo qaadan karnaa markii la fiirsho dhankayga, kooxda Napoli ayaa Manchester United ee ku wargelisay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho iyo sidoo kaleeta laga wada xaajoodo Victor Osimhen, in heshiisyadaneta laga wada hadlo, maadaama 60 milyan oo pound laga diiday kooxda Napoli Garnacho ku rabaan. Hadda shabakada lagu magacaabo Matteo Di Napoli waxay daawacaysaa in Napoli ay soo jeediyeen qorshe ku aadan Victor Osimhen iyo Garnacho aan isdhaafsana. Garnachona waxaa ka warqabnaa Manchester United uu ka tagaa, Osimhenna Napoli askal dhankaasi Galatasaray joogaa. Marka haddii fursadan ay United ka faa'iideysanayso waa arki doonaa, laakiin waa sheekooyinka gossipka xanta ee barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijka Live Transfer Update intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.